Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Guutada Shanaad, Qaybta 27aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Taliyaha Guutada Shanaad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Korneyl Baakay ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen waxaa ka mid ahaa deegaanka Coomaad iyo Maadhooy ee hoos tagta degmada Matabaan iyo deegaano kale. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgalka ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne, gaar ahaan buuraleyda ee u dhexeeya degmooyinkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalku uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga, ayna sii socon doonaan howlgallada. Sidoo kale ciidamada ayaa guulo ka soo hooyeen ayna sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Hiiraan.
Deegaanada aan tagnay oo aan ku maqlaynay oo aan sarfiga ku samaynay oon safarka dheer ku galno Maxaas iyo inta udhexaysa Beledweyne, isgoyska tuulooyinka Waabweyn iyo Raqsa iyo Caliganey iyo deegaanadaas oo nawaaxiga Maxaas laga xukumo ah iyo deegaanadan nawaaxiga Matabaan laga xukumo ah, sida Madhooy, Gulle iyo maaragtay dhulkaasoo dhan, ayaguna waa waxaan ku samaynay sarfigaan ku samaynay. Maalmo ka horena waa joogaan iyo dhulkaanay joogaan, dhulkaana joogaana shaqada ay socotay. Xerooyinkii ay deganaayeen oo raashinka u yaalay oo waalasha ay u taaleen ayna shalay ayaan soo taabanay oo wax u babaadhici kara awoodda ciidanka ma ahan, way ka carareen. Xilliyada dalka saan oo kale doorasho uu galo oo kala guurka uu marahayo oo waxyaabaha marxaladaha kala guurka oo kale dalka iyo siyaasad ahaan buuqbuuqa uu dalka ka jirana, waxaad u malaysaa inay waxyaabahaas ayaga ay ku maaragtay ku dhex milmaan oo dadku ay barabagaanda iyo waxyaabahaas u adeegsadaan ay soo dhex galaan.
Ramle Cismaan Cali, warbaahinta City, Beledweyne.